Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live idinkugu soo gudbi doona waxaa ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Guddiga doorashooyinka ee qabanqaabada guddoomiyaasha labada golaha war ka soo saara xaaladda amni ee xildhibaanada iyo goobaha dambe ee doorashooyinka lagu qaban doono. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta u fariisatay dhageysiga dacwadda kursiga Fahad Yaasiin. Qaar ka mid ah madaxda maamulada oo dhoolatus xooggan ka bilaabay magaalada Muqdisho, Lafta Gareen iyo Siciidan oo si weyn loogu soo dhoweeyay Villa Soomaaliya oo ra'iisul wasaare Roble kaga adkaada qorshayaasha doorashada. Haddaba saameyn noocee ayuu ku yeelan doontaa doorashada guddoonka labada aqal? Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine, Russia oo ku dhawaaqday go'aan cusub. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararka Somali Live ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale. Waa habeenimo Talaada sii baxaysa, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhda waa 19-ka bisha afaraad 2022. Haddii aynu ku bilowno u diyaargarowgii doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka socotay, iyadoona maanta guddoomiyaashii ugu badnaa ay qaateen shahaadada musharaxnimo ee guddoomiyaashii ku-xigeenadooda. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta ee qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa dhankiisa ka hadla xaaladaha amni iyo hoobiyaal shalay lagu weeraray xarunta Baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa xilli ay ku shirayeen xubnaha labada gole. Gudoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in hay'adaha amniga ay sheegeen in hoobiyaashaasi laga soo tuuro meel aan ka fogeyn xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa, taas oo kor usii qaadaysa tuhunka ku xeeran weerarkaasi. Weerarkaasi waxaa sababay khasaare badan oo dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta baarlamaanka, waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid ah shaqaalaha Villa Hargeysa iyo sidoo kale ciidamada amniga qaabilsanaa. Kooxda Al-Shabaab inkastoo ay sheegtay mas'uuliyaddaas, haddana gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaa farin laamaha amniga sare u qaadaan sugitaanka amniga, maadaama dalka haatan uu gelayo doorashadii ugu dambeysay oo xaaladda uu ku jira hubitaan la'aaneed dhowaan laga saari doono. Labada guddi ee qabanqaabinaysa doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaana fariin ah diray in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada usoo gabagabay doonaan, islamarkaana ugu baaqa shakhsiyaadka doonaya xilalka guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadoodu inay dardargeliyaan qaadashada shahaadada musharaxnimo ee xilalka ay u tartamayaan caddeynta u ah. Sidoo kale iyagoo u hoggaansamayo habraacyadii horey uga soo saareen doorashada xeerarkeeda ee guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo la qaban doono 26-da iyo 27-da kala dhici doonto. Markaana maanta waxaa maxkamadda sare ee dalka ay u fadhiisatay dhageysiga kiiska kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo 10-kii bisha Abriil u gudbiyay maxkamadda sare ee dalka si ay u dhageysatay dacwadda kursigaasi. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta si rasmi ah u guda gashay dhageysiga dacwadda uu gudbiyay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo la xiriirta kursigii lagu doortay Hope 86, kadibna ay hakiyeen guddiga doorashooyinka oo sheegeen in doorashadiisi ahayd mid baalmarsan sharciyaadka doorashooyinka. Dooda maanta u bilaabatay waxay labada dhinac ee qareenada Fahad iyo guddiga doorashooyinka kusoo bandhigeen doodahooda ku aadan sababaha kursigaas loo xiray iyo qorshayaasha ay ku doonayaan in lagu fasaxo. Howlka doorashada waxaa iska xaadiriyay dadkii ka qaybgalaya dhageysiga dacwaddaasi oo ahayd mid xasaasi ah marka laga reebo qareenada difaacaya Fahad iyo kuwa u doodaya guddiga doorashooyinka iyo guddoonka maxkamadda sare ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo xiray fadhiga maanta, wuxuuna sheegay in maxkamadda ay dib ka soo saari doonto qaraar ku aadan kursigaasi ee muranka badan sababay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa 10-kii bishan Abriil xaqiijisay inay qabatay galdacwadeedkii u soo gudbiyay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa ku andacoonaya in guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA ahayd tillaabada ay ku bartilmaameysadeen mid sharci darro ah ee lagu doorto kursiga Hope 86. Dhanka kale, garyaqaanka guud ee dowladda ayaa xilli uu qabsado maalmo dheeraad ah waxa uu isna xaqiijiyay in hanaanka loo maray doorashada kursiga Fahad Yaasiin oo Sabtidii maxkamadda u jawaabay inay ahayd mid baalmarsan sharciga doorashooyinka. Qoraalka xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda u diray maxkamadda sare waxa uu ku sheegay inay aaminsan yihiin guddiga hirgelinta doorashooyinka tillaabada ay kursigaasi ku hakiyeen ay ahayd mid sharciga waafaqsan, islamarkaana la baalmaray habraacyada fulinta doorashooyinka dadban. Xafiiska ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciyada guddiga doorashooyinka, wuxuuna sheegay in guddiga awooddiisu inay tahay inuu mas'uul uu ka yahay guud ahaanba kormeerka hanaanka doorashada, xaqiijinta inay isku mid u dhacdo iyo dabagalka fulinta hanaanadii lagu heshiiyey ee qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sareba. Inkastoo doodaha kursigaasi waayihii dambe ay taagnaayeen, haddana qorshaha ayaa in maxkamadda sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay go'aan ka gaartay sida guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku dhawaaqay. Dad badan ayaa qaba haddii maxkamadda sare ee dalka ay fasaxdo kursiga doorashadiisa oo ay tiraa waa mid sharciga waafaqsan, in ay caqabad weyn Fahad Yaasiin kasoo wajihi doonto siduu u qaadan lahaa aqoonsiga xildhibaannimo.
Taas oo guddiga doorashooyinka horey u hakiyay doorashada ay bixinayaan. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaare Roblana si weyn uga soo horjeeda ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fahad Yaasiin. Markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta gaaray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi dhoolatus xoogan kusoo bandhigay. Madaxda maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho si weyn maanta lagu soo dhaweeyey. Laftagareen xogaha ayna ka helnay safarkiisa waxa uu ku qotomay siduu saameyn ugu yeelan lahaa shakhsiga kusoo baxayo doorashada guddoonka golaha shacabka, maadaama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka imaanayo. Laftagareen ayaa ku faanaya inuu yahay maamulka ugu xildhibaanada badan ee xilligaani taabacsan madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la xusaya in Laftagareen awood isugu geynayo siduu usoo saari lahaa sanadkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowaan soo fasaxay xildhibaanadii laga soo doortay deegaanadaas oo horey uu Baydhabo isugu yeeray, maadaama uu khilaaf uu ka dhashay kuraas laga soo doortay Koonfur Galbeed shaacinta xildhibaanada cusub ee la hakiyey kadibna xal laga gaaray. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna dhankiisa maanta gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna isugu yeeray xildhibaanada kasoo galay baarlamaanka Puntland sida la wareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyaan. Deni oo maanta gaaray Muqdisho ayaa la sheegay inuu xildhibaanada uu kala hadli doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo habkii u wajahayaan. Rabitaanka koowaad ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay inay xildhibaanada ay codka siiyaan isaga. Deni ayaa soo saaray ilaa 40 xildhibaan, wuxuuna sidoo kale helayaa xildhibaanada kasoo galay Jubbaland oo Axmed Madoobe oo saaxiibo isku dhow ay yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qayb ka yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, walow xogo badani ay tilmaamayaan inuusan haatan hayn dhaqaalihii uu kula tartami lahaa musharaxiinta qaar oo dowlado kala fangaraynayaan. Siciid Deni waxa uu maalmihii dambe safar ugu maqnaa dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya, halkaas uu ka wada qorshe howlaadkiisa ku aadan siduu taageero uga heli lahaa dowladahaasi. Markaana haddaanu aadno magaalada Ceel Waaq, xogaha naga soo gaaraya ayaa sheegaya inuu wafdi ka socdo guddiga FID ee doorashooyinka ee xubno ka socda guddiga khilaafaadka maanta ay gaareen magaalada Garbaharey. Garoonka Garbaharey waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ee kan gobolka Gedo, waxaana ujeedka socdaalkoodu u daaran yahay doorashada 16-ka kursi oo lagu qaban lahaa Garbaharey. Wufuudaasi ka socota qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka oo qaarkood hore xubnaha xilalka looga qaado oo qayb ka yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hore Maxamed Xasan Ciro ayaa magaalada Garbaharey u tegay qabsoomidda 16-kii kursi ee magaaladaasi horey looga wareejiyey, balse maamulka gobolka Gedo ay ka dhawaajiyeen inay qaban doonaan. Xubnahaasi waxaa la sheegay inay salka ka riixaysa Villa Soomaaliya. Waa jahwareer cusub oo la gelinayo doorashada Gedo. Guddiga FID ayaana hore u shaaciyey in Ceel Waaq lagu wareejiyey doorashadaasi, balse xaaladii u muuqatay in xafiiska Farmaajo oo arbushaad ka abuuray durbadiiba. Xubnaha maanta gaaray magaalada Garbaharey ayaa ah kuwo mucaaradsan hanaanka guddoomiye Muuse Geelle Yuusuf oo waayihii dambe shaqadiisa u waday, waana saaxiibo aad ay isugu dhow yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalmo ka hor dhankooda gaaray oo hogaaminaya Muuse Geelle Yuusuf magaalada Kismaayo. Qorshaha ayaan ahayn dhowaan ay magaaladaasi gaaraan Ceel Waaq wafuud kala duwan. Inkastoo xiisada doorashada gobolka Gedo ay muddo soo jiitamaysay, haddana wafdiga maanta gaaray magaalada Garbaharey iyo doorashada maamulka gobolka Gedo ay qorsheeyeen ayaa caqabad kale kusii noqon karto dib u dhac mar kale soo wajahda doorashada gobolka Gedo 16-ka kursi. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal tabinta wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Mid lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo. Intaa kulmi doono.